Waxaanu nahay ummad xitaa qosolkii amaah kaga jiro. Intay qosol Maleesiyaana soo amaahanaya walaka alo iyo ahaha. Waar qosolkii baynu amaah kaga jirnaa, bal qosol Soomaaliya maxay noo diiday? Ilaahay bay kuu dhaariyey.
Oo baraha bulshada haystay nin Carab ahoo wariyaha oo ka hadlaya xisbiga Wadani, macnaynaya naanaysta Ciro. Bal arrintan siiro u lahaa maxaa uga jeeda?
Horta af Ingiriisku waa samays, maaha af caadiya. Waxay ishaadu akhriyaysa lamaba akhriyaba, waa mala awaal. Horta af Ingiriisiga qaacidaa jirta. Qaacidada xarafkii aad u taqaanay C-da ayaa waxaa lagu odhanayaa A, O iyo U ku xigaan, waxaa loo akhriyayaa K. Sida matalan oo kale, cat oo kale waa go, cool waa qabow, cat K baa loo akhriyaya. Saddexdaas hadday ku xigaan shaqalka, xarfaha shaqalka aynu naqaano I iyo E, labadaasi hadday C-da ku xigaan waxaa loo akhriyayaa C. Marka isagu Cabdiraxmaan Ciro cadiibuu dee ay ku xigtaa moogta. Markaa zeroda saas u akhriyaya. Dee intii Cabdiraxmaan ku kacsanina zerogina ka helayaan moogta. Markaas Cabdiraxmaan zero qosolkan ugu nacbay adduunyadana way hoos dhigaan. Ummad horta waxaynu aad u kadeedan, waxaynu nahay ummad xitaa qosolkii amaah kaga jiro. Waxaan garanayaa malaha lix nin baan garanaya oo qosolkooga hadday qoslaan reerkiisa adigaagaasaad ku darayso, may kuwaa ka rikoord garaystaan ay qaataan. Intay qosol Maleesiyaana soo amaahanaya walaka alo iyo ahaha. Waar qosolkii baynu amaah kaga jirnaa, bal qosol Soomaaliya maxay noo diiday? Ilaahay bay kuu dhaariyey. Cuntaa laga hadli jiray, waxaynaan lahayn baynu cunaa baa la odhan jiray. Qosolkii baynu xitaa amaah kaga, waa damiirnimada halka ugu xun.
Way aad u mahadsantay. Si weyn baad ugu jirtaa baraha bulshada, inta badanna dhanka suugaantan yidhaahde heesaha aad baad u macnaysaa, mararka qaarkood soo qaadataa. Bal ka warran saad isku ahayd idinku dhanka fanka?
Dhanka fanka dee horta fanku wado waa hibo, waa qofku dee dhankuu Ilaahay u furo dee fahankiisa. Iminka qofkan fanaankaa dee hibo cod baa Ilaahay siiyey, abwaanka hibe hal abuur baa Ilaahay siiyey, musiishanka hibe garaacid iyo waxaan xadhkaan inuu kala fahmaa Ilaahay siiyey. Mid fankuna waa ku nooc, midbaa isteelka dhisa, midbaa ereyada dhisa, midbaa laxanka saara, ma garatay, midbaa suugaan dhaadhiya. Marka aniga suugaantaasi Ilaahay baa ii furayoo dee horta fahankeyga Ilaahay baa ii fududeeyey, ma garatay. Markaa suugaanta aad baanu iskugu fiicannahay. Marka af Soomaaligaanu iskaga sii wanaagsannahay. Ereyga ereybixinta afka Soomaaliga ayaa horta xagga suugaantii af Soomaaliga dee library-ga ay af Soomaali ku urursan yahay waa suugaan. Haddana ereygii af Soomaaliga ahaaba horta aad aan iskugu sii fiicannahayo. Iminka waxyaabo halhays ahaa, halhays heerin baa tee hanahaaban waa halhays, tii baa la bedelo, waxaa la yidhi harikoogaa ma hambaynaa loo bedelay. Dee maalin nabaad guur af Soomaaliga harikoogaan la hambaynayna ummadda dhaqanka u noqonaya waa kii heerin baa tahay. Hablahaas waa heerin, maad maqli jirta? Heerin baa tahay hanahaaban bay ahayd. Harikooga bal Najmanashaad dhegeyso heesta Somaliland, harikooga ma hambaynee baa lagu leeyahay. Soo qaata heesta hala. Laakiinse heerin baa tahee hanahaaban bay ahayd. Ha niman heellada u habboonayn ma habboonee. Laakiinse aduu dee sugaantii meelahaasaa la maray, waxaana insha Allah waynu soo bandhigi doonaa. Ta kale isbeddelka waxyaaba badan baa loo baahan yahay. Muuse Biixi waxyaaba uu ku ammaanan yahay baa jirta oon laakiinse la sheegin. Muuse Biixi maalintuu qabsaday, Farmaajona 17-kii xaggaasu qabsaday. Farmaajo wuxuu ka xidhay wax alla wixii dhaqaale ahaa. Wuxuu yidhi maamul goboleedka lixaad oo golo, Muusena wuu diiday. Isna wuxuu yidhi deeq iyo deynba dhaqaalihii Somaliland siinaya waan xidhay. Muuse handaraabso naanaystii koobaad ma ahayn. Maxaa loogu bixiyey? Wasiiradii baa la wada handaraabay. Dhaqaalihii Somaliland baa uu bilaabay inuu ku filaysiiyo. Wallaahi sidii buuna ku waday. Muuse Biixi muxuu UNDP u saarayay? Soo koroonaha lacag dadka laguma siinayn. Lacagtii koroonaha ee taraawiixda u mamnuucay ayuunba UNDP dii markuu koroonihii dhammaaday 280 milyan baa Soomaaliya lagu siiyey, qaybtaadii ka doono Farmaajo. Mataan taraawiixda ka mamnuucada leedii Farmaajo doono, baxa baxa baxa, iyagoo shandad ku sidee u keeneen. Malaha 80 milyan baa Muuse Biixi soo gaadhay 7-daa sano. Muuse Biixi waa ninka baray inay Somaliland isku fillaan karto iyadoon deeq iyo deyn midna aan qaadan. Horta taa waan ku hambalyeynaya, waa nin aad u adag, may garatay. Cabdiraxmaan Cirray noqotay isbeddelkiisa. Horta ummaddu horta wuu iska raad qabow yahay, laakiinse anu waxaan sii saadaalinayaa madaxweynaha naanaysta loo sii bixin doono. Iminka madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland Cabdiraxmaan Tuurun baa naanays lahayn baa filaya. Cigaal waxaa la odhan jiray Baaba Camadoobe, ma garatay. Waxaa ku xigay Daahir Kabashaagle, waxaa ku xigay Axmed Siilaanyo, Axmed Guddi. Wax kasta guddi baan u saaray, xitaa maansooyin baa maray halkaa isagoo hurdo guddi culus u saaray. Waad garanaysaa maansooyinkii rag ay tiriyeen. Muuse saddex buu qaatay.
Muuse Quful ila meerayso iyo saxana ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Ciro naanaystu qaadan doonaan sii saadalinaya. Marka Cabdiraxmaan arrin loola tago hore u dhammaan waayo, uu kol Xirsi la tashado, kol Maxamuud, kol hebel la tashado, ayaa la odhan doonaa muxuu ahay horta Muuse dhaamal odhan doona Muuse gam iyo gamtaha maya maha odhanayide. Anugu waa saan dee saadaalinayo, laakiinse waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, wasiiradaadii hore, nin wasiir hore soo maray waxba ha u magacaabin. Ummaddu weji cusub bay rabtaa. Dad muu dhammaan. Goormay dhallinyartani xil qaban doonaan? Goormay? War adduunyada iminka Siiraanyo 32 jir buu wasiir kaga noqday Soomaaliya, 26 jirna wuxuu ku noqday agaasimo guud iyo agaasimo waaxeed. Bal waayahee, ma goorma ma 60 jirrada wasiirra lagu noqonaya? Waar wasiir aan 45 ka weyneyn ummadda lagama waayin oo wax qaban karaa. Waanu ognahay salaadiintu waxay rabaan mid kastaa wasiiriye magacow. Bal waxaad tidhahdaa sidii Siiraanyo labada sane hore, bal ii madax bannaan saddexda sane idiin dhidhiibiye, bal labada hore u dhaqaaq, labada hore rag active meesha keenso oo dhallinyar ah oo aan iyagu dee caafimaadkooga ka fikirayn, oon macaan lahayn, oon dhiikar lahayn, oon xoolo ummadeeda hore ku maqnayn. Kan sagaal inkaarood baa ku noqon wasiir horuu soo maray, maaliyada horaa ku baydh, waxbaa ku wada siya. Ummaddana wayse soo arkeen, ummadda waxayse soo arkeen haba hor keenin aynu nolol lahaa. Waa aniga ra'yigayga.
Qarniga Hadalka YouTube iyo Facebookba waa Qarniga Hadalka. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Qarniga Hadalka.